Xasuuqii ay nimankaas SNMta u geysatay dhulka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, yaa u garaabaya oo laga sugaya inay ka garaawdaan wixii dhacay? Mar haddii la yidhi dowladdii Siyaad Barre 21 dalka xukumaysay dhibaatay ka geysatay Waqooyi Galbeed, dhibaatadii Sool iyo Sanaag ka dhacday yaa qaadaya? Cidda qaadaysa waa ayo? Taas waxaan rabaa reer Sool iyo Sanaag inay ogaadaan meesha ay ka joogaan Xasan Sheikh iyo kooxdiisa. Waxaan leeyahay marka isku tashada, garabkiinaan taagannahay. Meesha dowladda ma jirto, waxaa jira waa koox qowlaysata ah iyo tuugo. Waxaa soo dedejiyey heshiiskaas reerkaas, nimankaas mataqaanaa. Waxaa Muuse Biixi dhibaatada haysata, dhulkii ay sheeganayeen oo kala go'ay, SSC oo maamulkeedii ku dhawaaqato gooni u taagan, Awdal iyo Boorame iyo Baki ilaa iyo Zeylac oo ayaguna mardha ku dhawaaqi raba maamul, iyo intii yarada soo hartay Hargeysa iyo Burco iyo Berbera soo hartay, iyaduna ay isku fiicneen. Saas daraaddeed ayaa keentay nafiskaas siyaasadeed ee ah dowladda Soomaalida la soo hadlay oo aan la soo heshiiyey. Waxaa kale oo jira aan raba inaan u sheego oo aan rabaa inaan u sheego arrin kale oo qarsoodiya oo waxaa jirta iyaduna dhaqaalo ku baxday, taasi oo ah in dowladdii Maraykanka lagala heshiiyey dekedda Berbera iyo saldhigga Berbera, maadaama Yeman iyo nimankii Xuutiyiinta ahaa Maraykanku uu rabo inuu duulaan ka qaado. Wuxuu jeclaystay inuu helo aagga Badda Cas ku jeeda saldhig meel uu ka dhigto inta uu dagaalka uu kuli jiro Xuutiyiinta iyo Yeman. Saas daraaddeed dowladda Jabuuti u soo bandhigay. Jabuutina waa ka diiday arrintaas iyada ah oo waxay tiri: "Annagu Xuutiga Baabumadabkaan isa saaranahay, adeer, madfaca ay soo tuureen annaga lagu dhici karaa, naga raali ahow, laakiin nimanaan waxba ogeyn oo eberkooda ahoo lacagun u baahan aan kuu geyha, aniga iga wareeji baasha." Marka Muuse Biixi iyo Xasan Sheekhaa loo wacay, xoogaa dhaqaalana Maraykanka laga qaatay. Ilaa iyo dhowr iyo 50 sano ayaa nusqariya loo saxiixay inuu Maraykanka saldhig u ahaan doonto Berbera iyo meesha la yihahdo dekedeedaba. Arrintaas iyada ah waxaa nasiib darraa lacagta ugu badneed inuu ka qaatay Ismaaciil Cumar Geelle, ayaguna uu xoogaa usoo siiyey sida ilmo mataqaana oo asaga uu dhalay: "Waryaada, idinku intaan qaata, intaan qaata, intaan qaata." Isla shalay Muuse Biixi waa ka duulay, wuxuu aaday Addis Ababa ayuu aaday. Aan aragno ma qorshayaa laga soo bedeli doonaa, mase wixii loo dhiibay oo loo soo sheegay ayuu qaadan doonaa, mase dowladda Etoobiya miyaa ka bedeli doonta oo dhihi doonta ka bax? Ma naqaan. Wixii soo kordhana insha Allahu tacaala dib dambaan kasoo sheegi doonaa. Kow, qodob labaadoo waxaa jira ahaa colaadda ka taagan gobollada Somaliland ama Soomaaliya waa in lagu xalliyaa hab qabiil oo dhaqankii Soomaaliyeed ah, taasoo ujeeddadeedu ay tahay in meeshaas laga saaro magaca SSC laga saaro, oo waxa isdilay ama dagaalka hadda u dhexeeya uu yahay qabaa'ilo ka tirsan maamulka Somaliland, ka tirsan maamulka Somaliland, qabaa'ilo ka tirsan ayaa isdilay waaya. Micnuhu maahane SSC iyo nimankii la baxay Jamhuuriyadda barakeysan la baxay ayaa dagaalka udhexeeya lama dhihine. Waxaa lagu qoray communiquega qabaa'ilo Soomaaliyeed oo isdilay waa in lagu xaleeyaa qaab qabiil oo xab mataqaanaa habka dhaqanka Soomaliya waa in lagu xaleeyaa. Taasna waxaa meesha laga sii saaraya waxay tahay arrinta SSC. Waxaan rabaa marka SSC maamulkooda iyo odayaashooda dhaqanka inay ogaadaan, dhagaha furaan, arkaan waxa ka soo baxay meesha iyada ah oo ay tahay ujeeddo gaar ah oo laga leeyahay maamulka SSC. Waxaan ugu baaqayaa inay ka digtoonaadaan dhagaarta dambe ee soo socota. Tanse waa aragnaa ujeeddada iyo qasad ka dambeeya. Intaas waxaan rabaa inaan uga baxo shirkii ka soo baxay Jabuuti iyo xogta waxa ay tahay iyo waxa la qarinayay oo runtii aan idiin bayaaniyey. Intaas kadib waxaan rabaa inaan usoo gudbo baryaha kan waraysi nin la wareysanayo Oo ilka jajaban ayaan arkayna. Annagu nabad iyo nolol haddaan nahay, waxyaabaha qaarkood kama hadalno. Dhaqanka noocaasna Ilaahay nooma dhalin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annagu waxaan nahay dad diin leh oo xishooda oo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqankeenna islaamiga ku dheggan. Waxaa ayaan darro ah oo nasiib darro ah in maalin kastaa carruurta Soomaaliyeed ee aan qaan gaarin in dhagahooda la maqashiinayo waxyaabo ku saabsan qoomuluudnimo, nin iyo nin isu galmoonaya in dhagahooda la maqashiiyo waa ayaan darro. Waxaan qiyaasi karaa arrintaas iyada ah in uu ka dambeeyo shisheeye si carabka bani aadamka ugu soo ceshaan qoomuluud iyo nin nin damcay, inay arrintaas ay u noqoto dhagaha ummadda ay ka badato wax iska caadiya, wax iska caadiya. Laakiin ma ahan wax caadiya, ma ahan inay carruurteenna Soomaaliyeed oo inay maqlaan dhegxumadaas iyo foolxumadaas iyo waxaas laga sheekeynaya. Waxaa weeye waa arrin xun, shareecada islaamkana meel kaga dhacaysa, dhaqanka ummadda Soomaalida meel kaga dhacaysa. Waa arrin diinta ku xun oo aad ogsoon tihiin in Ilaahay qoon dhan oo noolaa loo halaagay, loo halaagay arrintaas iyada ah loo halaagay. Marka kuwii loo halaagay, qoon Ilaahay u halaagay, inaan maalin walba annaga inaan ciyaalkeenna ay dhegahooda maqlaan, horta waa nasiib darro. Waxaa kaloo nasiib darro ah oo nasiib darro ah dowladda Soomaaliyeed maanta joogta oo go'aano ka soo saartay saxaafadda xorta ah iyo qaabka ay wax u gudbiyaan wariyaasha, waxyaabaha liddi ku ah dhaqanka ee ka soo horjeeda diinta muslim ka soo horjeeda iyo dhaqanka soobanee Soomaaliyeed, oo baarlamaanku ansixiyey, golaha wasiiradu ansixiyeen, in haddana wuxuu ay ayagu ay rabaan ama ay danka leeyihiin inay yihiin fasax, wixii aysan iyagu rabinna ay qofka ay ku saarayaan dembi, ay leeyihiin habal hala soo qabto, hadal xunuu ku hadlay, hala soo xilo, wuxuu ku dheelay sharciguu ku dheelay, dastuurkuu jabshay, heshiiskaasuu ka baxay ay leeyihiin. Laakiin waxa ayagu ay rabaan oo ay rabaan dadkan inay u gafaan ay yihiin xalaal, ay yihiin xalaal inay yihiin. Waxaan rabaa marka arrinta iyada ah, hadday moodeen inay intaas keliya ku kooban tahay, kuma koobmayso. Waxaan rabaa shacabka inaan ugu bishaareeyo waraysigii laga qaaday wiilkaas ilkaha jabanle inuu gaaray dowladda Eritrea, inuu gaaray, loo turjumay, loo qoray, la gaarsiiyey. Xalay tweet uu soo diray nin ka tirsan booliiska Eritrea wuxuu sheegay inay yaqaanaan shakhsigaas asaga ay yaqaanaan, dembiye badan uu ka galay Eritrea ka galay, xirnaa, hadda xirnaa, asagoo xirnaa markii Soomaaliya ciidankeeda la baxaysay aan dhalnay, kuwaana waa maxaabiis dembi galay, tababarna ma qaadan, waana xirnaayeene, naga wato, naga dhoofsada, dalkiina geysta. Marka wuxuu yidhi kiiskii oo galay iyadoo aragti ah, iyadoo video ah, iyadoo go'aanadii maxkamadda ka soo saartay inta bilood xirnaa ayaa mar dhow la wadaagi doonaa saxaafadda. Arrintaas iyada ahna dowladda Eritrea waxay ka soo saari doontaa war cad ayay ka soo saari doontaa, oo weliba waxay kaloo caddeeyeen kuwo aan iswaraysan, waxay kaloo caddeeyeen inay arrintan ay lug ku leedahay dowladda Imaaraadka oo ay rabto inay sumcadda kaga disho ciidamada Soomaaliyeed ee ay dowladda Eritrea u tababartay oo dalkooda markaan kusoo tababartay, isla markaasna Soomaaliya inay noqoto dowlad xoog badan ka shaqeynaya. Saas darteed dowladda Eritrea waxay ka soo saari doontaa warcad. Imaaraadkuna intaasuu diidan yahayo, wuxuu rabaa in halkaas mataqaana Soomaaliya waddamada ay kaalmeeyo oo saaxiibka la ah inay ka goyso cilaaqaadka oo Soomaaliya ay noqoto dal Imaaraadka keliya ku tiirsan, dal Imaaraadka keliya ku tiirsan inay noqoto. Intaas kadib Ayaanle ninka wariyaha ah wuxuu ku dhashay Beledweyne, Beledweynu deganaa. 1999-kii ayaan waxaan tegey Beledweyne. Waxaan ku degtay hooteel caana oo magaalada Beledweyne laga yaqaano oo uu leeyahay Allah u naxariiste Sheekh Cali Baraale oo ahaa mid ka mid a xildhibaanadii hore ee dowladdii lixdameeyadii. Sheekh Cali Baraale hotelkiisa oo magaalada markaas uga shidan ayaan ku tegey. Waxaan joogay Beledweyne muddo ilaa 3 bilooda aan shaqo ka haya meesha. Ka soo horjeedka hoteelka waxaa ku yiilay taar. Sanadku waxaa weeye waa 99-kii. Waxaan arkayna ila socdaan halkaas taara ku yiilay, waayo isgaarsiinta ma jirin lagu hadlayo xilligaas. Taarka meeshu yaallay waxaa shaqaale ka ahaa ninkan hadda la baxay Ayaanle ayaa shaqaale ka ahaa. Asiguna wuxuu ahaa wiil yaroo yar, wiil yaroo calool buuran oo meesha jooga ayuu ahaa. Taarka nin odaya iska lahaa, asagase wuxuu ahaa kuwa fariinta qaada ee taarka markii qof la doonaya warqadda loo qoro layidhaahdo nin ciddaas reer hebela oo xaafaddaas degan doon ayuu horta ahaa Ayaanle. Sidaasaan u aqaanaa, si fiicanna waa isu naqaanaa. Weliba taarkiisa inta aan joogay Beledweyne yaan isticmaali jiray oo aan Muqdisho kala soo hadli jiray. Ayaanle hadduu isagu iiloobay oo usan aqoonin, laakiin aniga waxaan weliba waxaan rabaa inaan u sheego inuu iga haayo sawiro Ayaanle oo aan ku galnay meesha la leeyahay webiga ee Beledweyne iyo buundada liiqliiqato. Baryahaasoo meesha aan ka shaqaynayay dhalinyaro fara badan, asaguse wuxuu ahaa kuwa aad nooga yaryar. Ayaanle xilligii Maxamed Siyaad Barre xataa iskool ma uusan dhigan oo dadkii soo gaara xataa maahan. Marka kaamaray wateen, sawiro iska qaadqaadnay. Waxaan isku ogeyn in la soo caddeeyo markaan baxayana, laakiin anaa safar degdega aan ku soo baxay Beledweyne 99-kii. Ayaanle hadduusan ka uusan meesha aan idiin tilmaamayo, hotelka Sheekh Cali Baraale oo aan ku soo degay ka soo horjeedkeeda taarka ku yaalla, Ayaanle hadduusan ka shaqayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan sheegaa.